Haddaan maydu gu'in lama heleen maanta oo kale. Madaafiicda waaweyn ayay nagu macsuumeen. Midowgii la eeday iyo halkii laysku maandhaafay ee aan milgana nool ahayn, magacna noo oolin, mulkigaygii baan soo ceshaday muran la'aaneed. Marka baana wada qaadi karin labadan meeloode, waa inaanu kala maaraanaa. Hadalku waa meele. Ma adagabay beryahan maan matelin kamana maansoon. Markuu lagama marma noqdaan meel fog ka hadlaaye, magaxumadii aan doonaniyo midhihii aan daadsay waa waxa ilaa maantada mare loo helin baa. Hadduu maamku kaa lumo in lewad ma kala taaye, majaruhu mar buu naga khaldamay maalintii hore. Maamulkii xumaa iyo ilaa Morgan iyo Gaani shicibkaba kuwii mariyey ee midhar ka soo reebay, nimankii banaayiinka ruux maalin qura laayay een weli magtoodii la bixin, cidina meelaynin, maantana wixii oo kale ayay noo maxlalayaan. Macquul maha sheekadu. Markaa Maxamed Xaashow, anna waxaan ka murugoonayaa marin habowgaase afartaa macneeye. Haddaan kuu masalo sheego, waa inaad masayrkani dalkan iyo magacan dhowrtaan. Mabda'aba kumay jirin halkay nala mareen qaar. Midowgii la eeday iyo halkii laysku maandhaafay ee aan milgana nool ahayn, magacna noo oolin, mulkigaygii baan soo ceshaday muran la'aaneed. Wax kalood ka maacuudisaan maanka kuma hayn. Ninkii aanay maamuusi jirin hayla soo marin. Mahigaanka roobka iyo halkaan mayay ka eegayay in lahaa hadday mawjad furi maayad xoog badane ama midowga Yurub oo dhan ayay meel iskugu keeni. Mugdigaan ka soo baxay maxaa idinku meermeershay? Alla ilahay, midhkaa maan jeclayn. Hadalku waa meele. Ninkii murantidaydani dhacay ee iyo weliba maandeeqdan ee aan maroorsaday markii laysku mari waayey, haddaan maydu gu'in lama heleen maanta oo kale. Madaafiicda waaweyn ayay nagu macsuumeen. Shicibkani masaakiinta ah ayay mig la dhacayeen. Maryo dhiigle weeyaan waxaa dib ugu maashay. Mabaashiga sidiisii ayaa loo mahoobiyey. Maskaxdii xumaataa ilayn waa macno la'aane, iyagoo mushxaradaaya ayaa moofa loo shiday. Waa kii maroodigu liqay ee mooyi la yidhi maskabkayga waa ti mar hore layga manacay. Mujrimiintii aan doonaniyo magaxumaantooda iminkay ka madheen dadku iyo hayga maqashiin. Marka baana wada qaadi karin labadan meeloode, waa inaan muraadkaan lahayn midigta saaraaye, waa inaan halkii moos dhignaa maduhu noo yille, waa inaanu kala maarannaa. Hadalku waa meele. Martiqaadku waa inuu noqdaa shay munaasiba. Waa inaan maqaamkaan lahayn lagu musbeeya oy madax bannaanidu ka tahay marinka koobaad. Kol hadday semey noo dhashay oo weli la maalayo oo maalinteennii kalena lagu mataaneeyey, kol haddii magoolkii iyo midhihii laga mabsuudayo oo cadowgii meeraysan jiray dib uga maagayo, anna waxaan ku maamuusayaa moral iyo xooge. Waa inaad maqaarkan u sidaan una malkaysaane milatariga xoogga iyo inaad cudud midaysaane. Waa inaad wixii lagu makali dib uga maagtaan. Waa inaad wixii muuqda iyo magac u doontaan. Waa inuu Maraykan iyo Yurub meel la joogsadee. Waa inaad wixii naga maqnaa madasha keennaa. Shicibga midhkaasaynu maalin iyo leel buu yidhi kaas. Ma garanaysa?
Waa tahay.
Kaas halkaasu isagu ku dhammaaday.
Cajiib.
Labadii dale laysku daray waa kuwii dumaye, dembigoodii baa farabatay oo waysdulmiyayeeni, dawo lagama helin baan ku idhi, dabargo mooyaane. Dusheennay ka wada muuqataa dakharadeedii. Waa inaan halkii laysla degay aan dib loo marine, waa inuu dareenka iyo caqligu nala dadaalaaye. Iminkaa dib loo kala yabyabee, ha isku daalina. Danaha la kala raacan jiray daayin abudkeede, danaha la kala raacan jiray daayin abudkeede, dembi maaha sheekadu haddaad deris ahaataane. Duni lama maleeyee, intaan lagugu soo duulin ama cadow ku daandaansan ayaa la iska dayraaye. Waa inaynu laba dowladood qalin ku duugnaaye. Waa inaan difaacani dalkan iyo daawo xidhanaaye oo loo diyaar yahay haddii laysku keendaye. Waa taa danteennii haddii daacad loo yahaye, haddii kalena duug waxay dhashiyo duugga balaneegno. Ku kale oo waxaa jira isaguna sheegaya in ciidankeena Somaliland iyo waddanka oo aynu wax ka soo saara iyo inaynu beerahan iyo waxaan beerana iyo waxyaabo noocaasa ka sheekaynayana wuu jiraa. Kolkaa kaasina wuxuu yidhi: bisinka iyo qur-aanka ilan lagu bilaabaaye, barafkiiyo qabowga iyo kuwa bacadka noo taagan ee aan mar qura baaqan ayaan soo bandhigaya. Bulshada iyo dadweynahan ayaan baaq u diraya. Barbarkooda joogsada, dalkay bela ka eegaane. Haddaan beelka loo xidhan halkani lama bariisteene, bangalooyinkaa lama hurdeen, lamana booqdeene, oo lacagta buurta ah bangiga lagama buuxsheen. Sida birahan loo taagay ee boos kastaba haysta, waa inaan u beeraa dalkan oo laguna bahnaaye. Beledkaa la geliyaa ilayn baaxad iyo xooge, badarkiiyo gallaydaa ku filan, waana loo bogayey. Inaan bananka beerana haddaa loo ballamaya, inaan bananka beerana haddaa loo ballamayaaye. Bari iyo galbeed oo dhan iyo badhaha kii joogay.
Haddii aynu baaq wada diro oo baragshar aan saarno oo aan bannaanadan qodno oon badar ku sii dayno, isagaa ka badan laa ilan baahideennaniye bi'i waayo soo kaca, adduun wa isbedelaya. Haddii aad waxaad beerataa oolin beledkaaga oo ay baduhu kaa xidhmaan, soo baktiyi maysid. Afartaa bineeye haddaan baashkan kala eego, birmadkiiyo bilayskeennan iyo baawarkiiyo xoogga milatarigan baallaha jira ee loo birdhigahaynin ee cadowga baabi'iyo ow waan idiin bogay oo kama baqaysaan halkii laysku beegsado. Beebeega iyo kaaraha iyo BMka iyo suuga, beebeega iyo kaaraha iyo BMka iyo suuga iyo qorigan boobaha ah ee baasha lagu qaato baaruu daqiiqdiiyo haddii laysu bixi waayo, nin kastoo badheedhaba laftaad barahu ka siisaane. Barakooba weligiin sidii ciidankii Beder, barakooba weligiin sidii ciidankii Bedere. Ilaahay barwaaqi iyo nimcada badi idiin dhiib, aakhirana beeraha jannada idiin bushaareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasina halkaas ku dhan yihi. Kaa kalena wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, shada gabe beryahan maan shamirin sha iyo wowgeede imakuu shinkeedii galay oon kuu sharaxayaaye, sharaftaan lahayn iyo markaan shaadhka ku gelinay, markii ay shan Soomaaliyeed shicibku doonayey, markii aan shaxdii aan wadnay iyo hadalku shaashoobay ee laga shakiyey ee runtii shaaca laga qaaday, markii ay ka shaaceen sidaan ula shuraakownay, markii ay ka shaaceen sidaan ula shuraakownay, sharci bay u leeyihiin inay dib uga showraane. Nin weliba halkiisuu shitay oy sharaf ku leeyihin. Waa Jabuutida iyo wixii lamida, nin weliba halkiisuu shitay oy sharaf ku leeyihiin. Innaguna shuruud maynu dhiganaan shantan ahayn. Nimayo xumaan laguma shiro, odayka sheekeeye. Waxaad aniga igu sheegataan shiinka kuma taalle, anigoo shilkii nagu dhacay iyo xuma ka sheekaynin. Sharci kale haddii aad ogtiin, idinku soo sheega. Sharci kale haddii aad ogtiin, idinku soo sheega. Halkaasay taasina ku dhantay. Ku kale oo waxaa jira isaguna sheegaya in ciidankeena Somaliland iyo waddanka oo aynu wax ka soo saaray iyo inaynu beerahan iyo waxaan beeranay iyo waxyaabo noocaasa ka sheekaynayana wuu jiraa. Kolkaa kaasina wuxuu yidhi: bisinka iyo qur-aanka ilan lagu bilaabaaye, barafkiiyo qabowga iyo kuwa bacadka noo taagan ee aan mar qura baaqan ayaan soo bandhigaya. Bulshada iyo dadweynahan ayaan baaq u diraya, barbarkooda joogsada, dalkay bela ka eegaane. Haddaan beelka loo xidhan halkani lama bariisteene, bangalooyinkaa lama hurdeen, lamana booqdeene, oo lacagta buurta ah bangiga lagama buuxsheen. Sida birahan loo taagay ee boos kastaba haysta, waa inaan u beeraa dalkan oo laguna bahnaaye. Beledkaa la geliyaa ilayn baaxad iyo xooge, badarkiiyo gallaydaa ku filan, waana loo bogeeyey. Inaan bananka beerana haddaa loo ballamaya, inaan bananka beerana haddaa loo ballamayaaye, bari iyo galbeed oo dhan iyo badhaha kii joogay, haddii aynu baaq wada diro oo baragshar aan saarno oo aan bannaanadan qodno oon badar ku sii dayno, isagaa ka badan laa ilayn baahideennaniye bi'i waayo soo kaca, adduun wa isbedelaya. Haddii aad waxaad beerataa oolin beledkaaga oo ay baduhu kaa xidhmaan, soo baktiyi maysid. Afartaa bineeye haddaan baashkan kala eego, birmadkiiyo bilayskeennan iyo baawarkiiyo xoogga milatarigan baallaha jira ee loo birdhigahaynin ee cadowga baabi'iyo ow waan idiin bogay oo kama baqaysaan halkii laysku beegsado. Beebeega iyo kaaraha iyo BMka iyo suuga, beebeega iyo kaaraha iyo BMka iyo suuga iyo qorigan boobaha ah ee baasha lagu qaato baaruu daqiiqdiiyo haddii laysu bixi waayo, nin kastoo badheedhaba laftaad barahu ka siisaane. Barakooba weligiin sidii ciidankii Beder, barakooba weligiin sidii ciidankii Bedere. Ilaahay barwaaqiyo nimcada badi idiin dhiib, aakhirana beeraha jannada idiin bushaareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.